Somaliland oo fasaxday 50,000 oo ciidan oo ciidanka qaranka ah, loona diyaariyey howlgalka lagu soo afjarayo magaalada Laascaanood. Kooxihii huwanta ahaa oo ka cararay fariisimo hor leh Laascaanood oo qarka u saaran dagaalkii ugu cuslaayay. Madaxweyne Biixi oo jawaab kulul siiyey maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawade, nagu soo biira. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay ciidamada qaranka, dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada qaranka furmaha dagaalka ay ka sameynayaan iyo howlgalka xoogan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Laascaano, waa xarunta gobolka Sool, loogu daadanayo ciidamada qarankana. Xogtooda daawade, aragtidaada inoo reebiyo sida howlgalkaas uu socdo. Waxaana howlgalkan uu muuqdaa kii ugu dambeeyey ee magaaladaas loogu daadanayo. Hagaaga Somaliland ayaa caawa fasaxday 50,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada qaranka. Magaalada Laascaanood waxaa ku foorara howlgalkii ugu xooganaa ee gebagabeyna. Ciidamada qaranka ayaa goob walba oo magaaladaas ku sugan, waxaana isu diyaarinayaan howlgalka xoogan ee argagixisada loogu xureynayo magaalada. Ciidamada qaranku waxay kasoo baxeen furmaha jiidda hore, ayagoo isku diyaariyey inay qaadaan howlgalkii ugu dambeeyey, waxaana ay tageen jiidda kala duwan ee huwanta ay ku sugan tahay. Dhufeysyadii kol hore ay ciidanka qaranka ku sugnaayeen ayay isaga baxeen, waxaana ay galeen dhufeysyo horle oo huwanta ay ku sugneed, taasoo keentay in maalmaha soo socda la doonayo in lagu soo afjaro howlgalka argagixisa la dirirta. Waxaana sidoo kale uu howlgalka u muuqdaa midkii ugu dambeeyey ee magaaladaas loogu xureynayo argagixisada ama cid kasta oo taageersan magaaladaas xubnahooda. Aagga Gumaysi ayaa ah halka ugu badan ee ciidamada qaranka la geyn doono. Madaxweyne Biixi ayaa amray in 50,000 oo askari lagu daro howlgalka. Horey sidaad ula socoteen, 25,000 oo ka tirsan ciidamada qaranka ayaa furmaha dagaal ku sugnaa, ha ahaato dhinaca galbeed, ha ahaato dhinaca aagga Gumays, ha ahaato dhinaca Gooja Cadde iyo goobo kala duwan. Balse hadda waxa u muuqdaa in guud ahaan howlgalku uu soo galayeen ciidamada qaranka. RRU-da kuwa cusub iyo ciidamo kaleo kuwa kumaandooska Somaliland ah ayaa ciidamadan cusub ay yihiin, waxaana kor u dhaafayaan ilaa 50,000 oo askari oo ciidamada qaranka ah. Howlgal xoogan ayay ciidamada maalmaha soo socda qaadayaan, taasoo soo dedejisay in ciidamada furmaha dagaalka laga buuxiyo. Ciidanka hadda waxa ay ahaayeen ciidamo qaar deegaanka oo maalmihii u dambeeyay tababarada loo soo xiray, kuwo kale oo kumaandoos oo tababaro gudaha ku jiray iyo ciidamada dalka dibadiisa laga keenay, kuwaasoo lagu soo sagootiyey magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda 30-ka sano ku dabaalanaysay, balse argixisada ay weerarka kaga soo qaaday dhinaca Laascaano. Ciidamadan ayaa xoreyn doona, cagtan marin doona argagixisada iyo shuftadeeda ku sugan magaalada Laascaanood iyo kuwa kasoo abaabulaya howlgallada argagixiso magaalada Garowe ee caasimada u ah maamul goboleedka Puntland. Dhammaan xubnahaas ayay ciidamadan 50,000 howlgal ku qaadi doonaan, waana howlgalkii ugu dambeeyey argagixisa la dirarka ee ciidamada qaranku ay hogaamiyaan. Dhaqdhaqaaqa xoogan ayaa hadda socda, magaaladuna waxaa ka socda abaabulo kala duwan oo ciidanku ay sameynayaan. Aagga Gumeys ayaa ciidamada badankood la isugu geyn doonaa. Ilaa iyo ciidan kor u dhaafaya 75,000 oo ciidamada qaranka ayay ka dhignaan doontaa in howlgalkan ay ka qaybgeli doonaan, taas oo ka dhigan in shaqsi walba oo huwanta ay ku aadi karto ugu yaraan 20 amaba 30 ka tirsan ciidamada qaranka, taasoo xitaa in la dila iska dhaafee nolosha lagu wada qaqaban karo loona daadan karo. Gaadiidkooda iyo hubkooda ayaa ciidamada qaranka mar kale lagu soo hubeynayaa. Sidaas oo kale xubin kasta oo argixisada ka mid ah ayuu Madaxweyne Biixi amray in gacanta lagu soo dhigo, loona soo geliyo gacantiisa, lana keeno magaalada Hargeysa. Oog waxaa tagay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ciidamadani ku baraarujiyey howlgalka xoogan ee argixisada. 50-ka kun ee ciidamadan ayaa ka mid ahaa ciidamo madaxda qaranka ay u diyaarinaysay howlgalka Laascaanood. Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ka hadashay aqoonsigii ay dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhawaaqda oo ay siisay SSC Khaatumo. Madaxweyne Biixi ayaa jawaab kulul siiyey kuwa argagixisada taageeraya, ha ahaato xukuumadda Muqdisho ama Tangarowe ama kuwa kale ee dibadda bannaanka lacagaha kaga soo diraya. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo wareysi siiyey warbaahinta, waxa uu sheegay in gobolka Sool uu yahay dhul Somaliland, ha yeeshee loogu soo duulay qeyb ka mid ah Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo saartay war-saxaafadeed kuna caddeysay mowqifka xukuumaddu aan Sool ay tahay dhul Somaliland, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirkan oo u muuqday mid ku hadlayay afka Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in waxa ka taagan Laascaano iyo guud ahaan gobolka Sool uusan ahayn shacabweyne dadweyne ama cabasho dadweyne, balse uu salka ku hayo duulaan loo qorsheeyo oo ka dhanaa Somaliland.
Waxa ka socda Sool ma ahan cabasho bulsho ama tabasho gaar ah, waa dagaal iyo duulaan si weyn loogu soo qaaday Somaliland, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Wasiir Suufi. Sidoo kale waxa uu sheegay in socdaalkii hogaamiyaha SSC argagixiye Firdhiye ee magaalada Muqdisho uu caddeyn u tahay in Somaliland lagu soo duulay. Dhinacyo badan oo Soomaaliya ayaa dagaal waxay iskula hadhin soo qaadeen Sool, mar walba waa Somaliland, ayuu yidhi wasiirka uu sii adkeynaya bayaankii dhowaan ay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka, taasoo meel cad isaga dhigtay. Waxaana wasaaraddu arrimaha dibadda ee mowqif cad ka istaagtay duulaankaas ama cid kastoo duulaankaas taageeraysa, kana mid ahayd kuwa dagaalka ka waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeyn wuxuu soo hadal qaaday qadiyadda wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana si cad uu sheegay in dowladda federaalka ay kula hadli karto oo keliya fagaare caalami oo loo dhan yahay, wadamo badan oo caalamkana fagaarahaas ay iman doonaan. Wadahadalada Muqdisho oo keliya ma ahayn ee beesha caalamka ayaa qayb ka ahayd. Siyaasadda madaxweynaha Somaliland ee Biixi waa in madal loo dhan yahay oo ay joogaan dhexdhexaadiyaasha iyo xubnaha kale ee wadahadalada daneynaya sidii loogu bixi lahaa doonayana ay u joogaan. Somaliland ayaa dhowaan ugu baaqday Soomaaliya inay gebi ahaanba ka laabato taageeridda ay siisay argagixisada SSC Khaatumo, iyadoo beesha caalamka usoo jeedisay inay cambaareeyaan aqoonsigan, maadaama ay sheegtay inay khatar ku tahay xasiloonida guud ee gobolka, gaar ahaan wadamada deriska. Madaxweyne Biixi ayaa dharbaaxo xanuun badan xilligaas gaarsiiyey dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in waxa ay sameysay qorshahooda buu ahaa mid fashilan, sidaa daraaddeedna aysan ayagu taageersaneen. Waxaase u muuqdaa in qorshe walba oo Muqdisho laga soo abaabulay aysan ahayn mid lagu qaban karo ciidamada qaranka oo howlgallo xoogan ka sameyn kara guud ahaan deegaanadaas argixisada ay ku sugan tahay. Laascaanood waxay qarka u saaran tahay in dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhaco. Ciidamada qaranka oo ka caraysan tallaabtaas ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa howlgal xoogan ku tegaya furmahaas dagaalka. Waa howlgalkii ugu dambeeyey, wuxuuna noqon doonaa mid lagu ciribtiro gacantana loogu soo dhigo magacyo ay ku jiraan Cabdi Madoobe, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Cabdulqaadir Firdhiye iyo xubin kasta oo magaaladaas dagaalka ka waday. Waxaase dagaalka hogaamin doona sargaal ka mid ah kuwa ugu qiimaha badan ee ciidamada qaranka, waa Korneyl Mahad Cambaasho, furmaha dagaalka ka muuqda, aana sargaal qiimo weyn marka la eego sida argixisada uu shuftabadeeda ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ugu saarayo. Howlgalka badankiis isaga ayaa qaatay, ciidamada qaranka ayaana laga yaabaa in saacadaha soo socda dagaal xoogan ay ku qaadaan furmaha dagaalka ee argixisada ay ku sugan tahay, furmahaas oo ah kuwa ugu badan ee argixisada ay ka dagaalamayso. Dhaqdhaqaaqa bartanka Laascaanood ka socdase waa mid xoogan, ciidamada qarankuna waxay ka faa'iideysanayaan khilaafaadka dhexdooda. Nabadgelyo daawade.